Xaamilo ma ahan, uur ma lahan. Wax waa beenteed, wax uuray leedahay ma jirto. Qalad baa.
Marna waad ku soo noqonaysaa oo niyadeedii.
Weligay kuma soo laaban ani, weligay kuma soo laaban. Saddex baan ku furay, mana ku soo laabanay ani. Magaal baan ani. Saddexaan ku furay, noloshay kuma soo laabanay, mana ku soo laaban ani.
Fiidiyoyadii aad tareenka isla saarneedeen muxuu ahaa?
Ma fahantay adi?
Hay.
Dadka ilmaha hadday ka dhexeeyaan way kulmi karaan, way is arki karaan, dhib ma u arka ani.
Waayahay, xaamilo
Laba qof oo ilmo ka dhexayso, xaamilo ma ahan, uur ma lahan. Wax waa beenteed, wax uuray leedahay ma jirto. Caddeynta anaa keenaya haddaa rabtiin, caddeynta anaa keenaya hadday rabto. Dee uuraan leeyahay dhahda, caddeynta anaa haya, anaa keenaya. Hadday leedahay uur baan leeyahay maanta. Yes, aniga wax wallaahi oo bila waa iska aamusana. Waxaan leeyahay wiilkaaga hooyadiis waay, ma ogi anigu, yani waxba iima reeban. Okay, saddex dalaaq way dhammaatay, waa kala tagnay. Gaal ma ihi, muslim baan ahay. Naagaan kala tagnayna ma wada joogi karno, ma fahanti? Warcad ma tahay? Walaashay waaye, canugay hooyadiis waaye, farxadta ku noolaato. Qof amiireen uma jawaabay, raalli ahaada. Okay, adigoo qalad ii fahmeen. Waxaa waaye canugay, maya, canugayga hooyadiis, canugayga hooyadiis waaye. Wax kugu jijibsaraasay waxaa waaye makase canugayga hooyadiis waaye. Wax xumaana igama dhexayso, wax dagaala igama dhexeeyaan, lama xifaaltamay, lama doodaay. Canuga ayadaa haysato, maasha Allah, ayadaa gacanta ku hayso, waana ku faraxsanahay. Wax al waxaan awoodo maanta canugaas iga soo baahatay inaan siiyo diyaar baan u ahay. Booska aabanimo inaan uga soo baxay diyaar baan u ahay, laakiin inaan la caytama ma rabo anigu. Hooyaday ha nabadgeliso, aday saaxiibtaa tahay. Hooyaday, walaalay, familkay ha ka dhammaato. Hooyadeed wax kama sheego, walaalkeed wax kama sheego, kuma xadgudbo. Canuga idaa haysato, hadday hayn karto dacwad xataa ma gelin, waa u dhaaf. Hadday hayn karin ha iisoo wareejiso. Warcad mata?
Ana Filsan way arkaysaa. Waxaan Filsanay ku leeyahay maanta lagaga bilaabo Maxamed Buskud waalidkiisa haddaad caayaysi saaxiibay, anaku waan kaala.
Waaye Amiiro.
Walaali, qoftaa ma anaga aamusiisid iyada, qoftaa ma iskaab nim la'aan ba.
Miiro weji.
Amiiro, ninkaa waxaa weydiisay adaa meesha soo saartay naag una qabin.
Ma maqlay adi?
Muxuu ugu jiijiifanayay? Maxaad ugu jiijiifanaysaa haddana u leedahay ma qabi?
Inaa adig kula hadla uma soo korin, sorry, uma soo korin. Haye.
Anigaa u jooga.
Amiira, may maqlay hadda? Adig saaxiibtaa tahay, aniga dumaashi.
Anay saaxiibtay tahay.
Hal mar dhegeyso, hal midaan ku weydiiya su'aal.
Buskud waan ka xiran karnaa.
Maya, hal mar dhegeyso, su'aal ay weydiiso waa kaa jawaabay, sax? Aniga markay soo wareerto, ay isku buuqdo, ha iga soo xirato, ha isoo karbaashto, adina la soo kor i karbaasha, anaa idiin fasaxay. Laakiin waa wiilkayga hooyadiis, wiilkeeda aabbihiisaan ahay. Hooyaday waa wiilkayga ayeydiis, walaalay waa wiilkayga eedadood ama abtiyaashooda, xataa hadday xun yihiin. Anigana hooyadeed waa wiilkayga ayeydiis, walaalaheed waa abtiyaal iyo adeer u yihiin, hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin. Anigu hooyaday iyo walaalahay ha nabadgeliso, adaa saaxiibteed eh. Waxaa wixii maayar looga soo baado diyaar baan ahay, aabihiisaan ahay, garaba diyaar u ahay. Shalay gurigay ka wadatay, ayadaa boolis keentay, waxba yay marmarsiyoon iyo meel marin. Ayadaa anoo hurdaaya, aniga asaga boolis keentay, wadatay, dacwad iga dhigtay. Haddana dacweyaa lidhahay, ma dacweynayaan dhahay, hooyadiisa haysato, waana ku faraxsanahay. Ilaahay gaaladaas ha ugu qabto, Ilaahay hala garab galo, Ilaahay ayadana ha ka badbaadiyey shartooda. Ma fahat? Hadday hayn karin ha ii keento. Wabilahi towfiiq. Maqalada.
Okay, Maxamed, adna mid baan kaa codsanayaa, maadaama ay saaxiibaday tahay oo afkaygii ku hadlayo iyo afkii tiimkaygiiba aan hogaaminayay. Gabadhaasi walwalaca ka dhaaf. Mar haddaad aad saas aad u dhahdo oo dhahday
Dee beebi canuga u xiiseeye waa kay ala hadday imaad caadi halaygu intaasa laysku qaato.
Dee
Beebi canuga u xiisey itus, beebi canuga u xiisey itus. Haddii lagu dhahdo maxaa samayn? Bal itus ba Amiira, iigu celi hal mar.
Dee adigana dhibtaa waxaa ku haysta.
Horta itus adiga, horta beebi, horta itus, horta itus bal adi waa kaa.
Surwaalka jeexanaa la arkayaa dee.
Waa kaa mujeedaa.
Waa u xiistay baa dhahdaa.
Ha hal halkaas, hal halka.
Maad u xiistay ayaa dhahdaa. Waxaas ka dhaaf, Buskudo.
Haye, haye.
Waxaas ka dhaaf.
May, hadda maba isla hadalnaba, khalaas, ma fahantay?
Maxaa ka dhaaf intaas, walaalow? Anigu waan ogahay, waa ii sheegtay. Waxaas ka dhaaf.
Nafley waa inta, waa marmar, waa laga ducaysanaa, dhib ma lahan. Haye, haye, waa ka yarayn.
Waxaa ka dhaaf, ha.
Haye, laakiin Amiirahay haddana waa kasii degayaa. Howl yaraan haystaa anigu. Waa walaashay, dadku waa kala tagaan.
Aniga Muniira soo saaxiibaday maaha.
May maqle? May Amiira, hal mar, hal mar waa ku nabadgelinaa.
Ha. Waalidkaada Way ka degaysaa.
Waa ka baxa, ha. Aniga anaa u fasaxay.
Anoo qaawan hadday rabto xataa anaa usoo diray, meel ha keenta hadday rabto, anaa u fasaxay. Free baan ani.
Ani ii soo dir, ani ii soo dir.
Adiga canug haddaa ii haysa waa kuu soo diri lahay, laga canug ii maysa mogta adiga. Haddii oo canug ii haysat.
Ma waxaan dhahday anigoo qaawan hadday ahayd soo, waxaan ku yidhi aniga ii soo dir.
Horta Amiira, horta hal midaa jirta, 4 sac dagaal laguma jiro, mogta.
Waa run.
Marmar baa haa, waa ka canugan u xiisay, canugii waa la isdhahaa marmar, waa caadi, ma fahanta?
Haye.
Laakiin
Taasna jooji, walaalow.
Waa yaraynayaa, laakiin geedaha waxaan ay sheegaysaa joojiso, iyadun geedahan laga raacay.
Waa igu dhacay geedaha.
Okay, hadda kheyra kuu rajaynaa aniga.
Haye.
Walaashay waaye, wallaahi oo billaah.
Anigana geedkaas sawirkiisaan kaga fadhiyaa meeshaas.
Horta May maqlay, Amiira?
Ha.
Canugay hooyadiis waaye, ixtiraamka shalay aan u hayay nolosheeda inta ku jirto waa ixtiraamaya, nin fahanta?
Waan fahmay.
Noloshay inta ku jirta ee nafta inta igu jirtana maayir hooyadiis waaye, respect ma ogi, wax xumaana igama mudno, ma fahanti?
Sax.
Sharafa iga mudan tahay, ixtiraama iga mudan tahay, daraja iga mudan tahay. Waayo haddaa maanta caayo usoo fadhiisto futadeeda iyo waxa iga sheegaysa wax been aan ka sheego, Maahir beri hadduu weynaado wuu arkayaa siduu naqana aabiis hooyadiis caynay hadduu arko. Qalad sooma?
Sax, khalad waaye.
Marka aniga waxay walaalay canugaas naga dhexeey, hadday dhahdo maku tusaay, haye, adi hayso, waa ku tusaa, haye, waa la hadlay, haye, mala hadlaysid, haye, wuxuu kaaga baahan yahay wax walba, haye, laakiin aniga waalidkayga ha ka fogaato, intaasaa kuu ogahay.
Haa. Wallahi waan u sheegay, waxaan dhahay waalid waa runta sheekada waa soo adna midaan kaa codsanaya busudo gabadhaasi waxay doonto hadday qasato, walaalow, haddaan qasna xitaa anaka naga laandheeray.
Okay. War ani waxaa rabta idhahan ku dhowya, laakiin waalidkay ka baca.
Waalidka waan ka Laakiin adigu ha waan kuu soo fariisanaa.
War cad ma tahay? Aniga maalin walba qol iga furta, war waxaas anaa diyaar ani intaas Amiira wax iga soo sheegayso run iyo been caytamaysa, hal mar makuu soo jawaabay?
Anaa kuu sheegay.
Hal mar makuu soo jawaabay?
Iyo doqonnimo.
Hal mar makuu soo jawaabay?
Tuug waaye.
Hal mar makuu soo jawaabay?
Waxaa leedahay Buskuda waxaa leedahay dumarow, meydkiina jiita.
Ya. Naagta Amiiray, midaan Amiiray. Ah, midaan geeskan saara way qooqantee, bal nin geedaha ku dhudhuuq u raadi, bye bye ya.
Sidii nin weyn buu kuula hadlay wasiir, wuxuu idhi.
Okay.
Daar baa leedahay, tuug baa tahay.
Okay.
Waad imaan laadahay, muslim baad sheeganaysaa, naagana qabin baad rabtaa inaad
Maxamed.
Ah.
Maxamed, iska deg, iska deg, Maxamed, iska deg.
Ah, may ani Amiira usoo koree waxa magac u qoran horta fiir, magac u qoran le fiiri bis.
Magaca igu qorana ku shaqaysta, dhegeyso.
Ah, bye bye, ani dhilooyinka lama sheekaystay, bye bye walaal, dhilooyinka Dhilooyinka ma fuulo, bye bye walaalo.
Maadaama heli karto horta qaawa. Yaa horta ninkaan iga deji, iga deji. Adi ninka haddaa soo saartay, maxaa su-aalo u weydiin weysay? Khaniiska khaniisku kala jiray.
Su-aalihii waba caddahaa, maxaa la weydiiyay?
Ma qabo, haddana wuu ku jijiifanaya. Amiira, adi gabadha gabdheed ma ninka Nagu ogolaatay inaan dhegeysano.
Hadda wuxuu ku dhahay Amiira.
Walaale, waxaan kuu sheegaa, waxaan waa waxaasoo dhan waa Muniira weji.
Gabadha wixii laga sheegayaaba
Mataqaanaa ma qabo ku dhahayay ba.
Ma qabo buu yidhi Maxamed, uu horena uu sheegay.
Daaci waxay Daaci waxay tiri gurigaygaan ka soo baxay anoo miir lahayn. Marka wixii lagu miir tirayaa meesha yaalee, haddii gabadhii haddana iyadoo la furay ee weli sii miir la'dahay ee wixiisi raadinayso, hadda dawo kale gabadha ha loo raadiyo, gabadha ha lasoo raadiyo, hala daweeyo.
Ma soconayso. Aniga wax walba idheh, laakiin waalidkayga wallaahi oo bilaa qof wax dhaho anigu qofkaas Ha.
Maxamedow. Aniga su-aal quraata bes aan kaa rabaa. Maahir yare sow inankaagii maa ma jeclid? Maad ogashahay hooyadii inay meesha ku dhex waalato oo ilmaha la qaato?
Meeshee? Meeshee?
Dee Sweden meeshay joogto inay ku dhex waalato oo
Horta Maahir, horta hal mar dhegeyso, Maahir yaa dhalay?
Daba
Horta sug, Maahir yaa dhalay?
Adiga.
Iyo ayada soo ma?
Naaha.
Maahir qolay leedahay, guriyaa la siiyey, lacagaa lagu siiyaa, meelay degan tahay, way waxba kama hadlaysno, ha haysato. Ani waa u dhaafi, dacwada wax ma gelinay, meesheedaa ku haysato. Hadday hayn karin ha ii keento, ha soo wacato, ana haysanay, dhib kuma qabo. Wax qalad miya? Ii sheeg horta, ma qalad baa? Horta ma qalad baa?
Eeg, midaa jirta.
Oy, ma
Waa fiicanahay.
Wallaahi sanaama socotaan.
Waa ma waxaad istusay anaa iga qoslisay maante.
Seedi waa ku salaamay seedi.
Wallaahi oo bilaahi oo sala bal itus baa waxa gacanta ku haysay, tus bal. Amira canuga, Amira baby, Amira baby, canuga ii dhiib.
Haye, cunugaa ku dhiiba.
Ah baby, itus.
Saas la dhahaysaa adiga markaas.
Itus Baby. Ah. Alla baby, alla baby, alla baby, ha goorman u imaadaa?
Wax noolaa ku nooleeyaa maqli jir, wallahi waa buska laba mucjiso socota.
Amira, wallahi ani kaama xanaaqa, ma fahanti?
Maasha Allah.
Sababta ma taqaanaa? Aniga wax walba dii iga sheegtay, qof wax walba idhaa waxba uma arko. Aniga waalidkii qofkii wax ka sheega un baan qabsadaa. Waalid wax kama sheega, ma fahanti?
Aniga waan isku qabsanaa Muniiro.
Maya, aniga wallaahi Amiira been buu sheegay. Adiga iyo balbalaarka iyo kulli waxaa waaye waxaa rabtay ani hal i karbaash social media ku jiraa, mogtahay?
Sax.
Laakiin ani qofka waalidkay wax ka sheegin wallaahi weligay uma xanaaqin.
Sax.
Mana u xanaaqaba.
Mee horta waalid anigu waan ka anaaqa marka waalidkayga la
Aa maya, waalid waa qalad. Aniga maanta iska dhaaf qofka aan
Amiira, waxaa la dhahoya surwaalkaagu dilacsan yahay.
Qof aan isnaqaan.
Baaraa lagaa soo qabtay.
Messi.
Waa kaa qaaday balbalaarka, see tahay?
Dhimale, dhimale, dhimale.
Hadda Maxamed intaas uu duubta ka waranay, YouTube ku biri ku geynaya.
May, ani Amiira ma haysto. Amiira aniga waayo.
Maxamed, aniga ma haysto horta.
Aniga hadday rabtahay cayso, ay aflagaadeyso ani may horta Amiir hal mar, ani social media soo kuma jiri.
Sax.
Aad iyo aad.
Aniga cid walba wax waa ka sheegaa, YouTube ha noqoto, TikTok, cid maan dhaafaa.
Buskudow hal
Laakiin hooyadiis hal mar raalli hal mar raalli hada, hal mar raalli hada, kuma xadgudbo.
Dhegeysana maama.
Hal mar raalli hada, horta kuma xadgudbo. Aniga qof walba wax waa ka sheegaa, ma fahanti? YouTube aan ka bixiyaa reaction oo TikTok aan ka bixiyaa, meel walba waa caadi. Qofna hooyadiis ma caayo, qofna walaalkiis ma caayo, qofna walaashiis ma caayo. Asaa wax ka sheegaa qofka, ma fahanti?
Sax.
Ani mar qof ani igu koobnaado wuxuu rabo ha i dhaho, waxba uma arko. Social media ku jira, mogtahay, maqaayadda ku shidanaa. Laakiin waalidkayga qofkii caayo, aniga qofkaas weligay ma cafinay, ma fahanti?
Taas waan kugu raacsanahay.
Yes, muhiimadda waa intaas, ma fahanti?
Muniiro xitaa aniga waxaan ku kari waayey oon dhahay, Muniira, faamilkaas iska bax, ninaa ku qaba, ninaa kaa mas-uula, ninkaasi ka xiro meeshaa doontid.
Maya, wax maba jira. Maya, aniga hadda waxaa waaye wixii waa dhammaadeen. Canugaa waa haysataa, meel baa la joogtaa. Waa kaa dhammaaday. Adiga nolosheeda ka bax, taadaan ka baxay. Canuga hayso, khalaas. Haddaa hayn karinna ii keen. Maxaa waalid iyo caayi maxaa keenaya?
Sax.
Iyo geed hoostiisaa laisla tagay iyo geed ma anaga ma ariyaana ari.
Waa tumbaraac weji.
Ah, naga daale geedka ma banaana degan anaga bala geed idinla tagtay. Adigana waxaad leedahay geedka ma isla fuusheen, ma geed ani fuuli karaa marka?
Marka Buskudow, horta aniga kolley anigu Muniira ayaan la maseersanahay.
Maya, adiga waxaa makasay qof maanta inaad qol furto, qofka isoo kor waxa isla karbaashnaa, waa caadi, la soo kor isoo karbaash waxa, laakiin adiga waxaan kugu mar walba ku fiirsaday, adiga familkeyga kuma xadgudubtay. Waxaa dhahdaa familkiiska leex. Yes, waayo ani familkeyga nolol kaalama dhexaysa, mugta?
Sax, waa run.
Aniga nolol igala dhexaysay, aniga wax walba idhaba, wax walbo war waa khaniis, waa laga roon. Anoo qaawan xataa anaa kuu soo diray haddaa meel geey, ma fahanti? Adaa ku ceewo waay maanta iyadoo qaawan hadaa meel geey, anaa ku ceewo waay, mugta?
Sax.
Ayada anoo qaawan meel geysa, iyadaa ku ceewo weysa, mugta?
Sax.
Laakiin aniga hooyaday iyo familkeyga iska dhaaf, way xumaayeen, way ku xumeeyeen, sabab ma sheegin, soo kama tegin, alxamdulillah. Ilaan qofkii ku dhiba hadaa ka tagtid soo lama farxo.
Waa run.
Dee qofku dhib maxaa u daba socotaa?
Adna Maxamed Buskudow sidaas baa yeeshaa, maad ka dhaaftid ah.
Buskudkaaga mar soo caay, mar soo ammaan, mar waxaa rabta dhe, mar sida arigoo kale geedaha hoostiis la mar, waxaa rabta sheeg, wax mu ark wala waa ku qoslaani. Laakiin waalidkaa la iska dhaaf, waalidka waxba kama galabsan. Aniga maanta hooyadeed inta meel usoo fadhiisto, adduunka hadduu rogmad anoo waala xataa macayna, waayo maahir ayeydiis waa, ma fahanta?
Sax.
Hadday fiicanta, hadday xun tahay, waa maahir ayeydiis. Walaasheed, walaalkeed waa maahir abtigiis. Waxba kama sheegay ani ayada, laakiin maano waa ku taraaraxa haddaan rabo marmar, waayo ani iyada nololna dhex marta, mogta? Aniga maano igu taraar war video anoo gurigay jiifa iga soo duubtay, madaxayga waxay dhanaa keentay, anoo ku dhegan, ma aragti wax ka dhahaya? Maya.
Horta video.
Horta dhegeyso, anoo wax dhahay ma aragti?
Nay.
Waa may, waa caadi baabajey, dad ayagoo qaawan shuunkooda banaanka yaala la keenay, waa laga socdaa, waxaas caadi waay, ma fahanti? Waxba uma arag. 2 maalin waay, 2 maalin way gudbi. Bidaara ceeb male. Hadda waata iyo tabuuriya lagu sameeya, waa soo samaysan karaa. Haddana naag ma qabo. Awal waxaan isdhahay ama dalaq dam dhaqataa, ma fahanti? Hadda waa soo samaysan karaa, ma fahanti? Laakiin waxaa qalad ah waalidka.
Waalidka yaa loo gudbin. Aniga waalid in loo gudbo ma soconayso. Aniga wax walba idheh, laakiin waalidkayga wallaahi oo bilaa qof wax dhaho anigu qofkaas Ha.
Maxamedow. Aniga su-aal quraata bes aan De sidaan wixii aan ku tusayey ayuu ku samaynayaa.
Yidhi. Haye, balaayo ku aragtay.
Markay dhahdo ilmaha ii dhiib, yaa alla maamaa meesha ili joogto ma oran karayo maama Saafi. Markay wixii dhahdo ayuu sidii tusayaa.
Kabacdina ordaysaa.
Geed baa la isla korayaa.
Haye, deeq afro.
Maama Saafi ma tusi kara bay jira. Allah, maama Saafi waadan aqoon markaas, innaa lilah.
Maama Saafi baysaani miyaa tahay?
Waa la yaabay, waa la yaabay.
Maama Saafi waa ciyaalka xaafadii dhaafo.
Okay, marka uu dhaho ina ki yaraa ii dhiib, yaa ay ka leedahay anigu kulama hadlayo, yaa ina kaa yar baa inaga dhexeeya, ma maqasho waryaa? Ina kaageer na adi kuma baahniya, inankayga ii dhiib, Maahir yaraan rabaa anugiye, kaamirada ii fur markuu dhaho, yaa okay, haddaba Maahiraan kuu dhiibayaa. Kaamiradii dhac mee furtay, saasaa la leeyahay. Au xiiste maaha alaabtii ka waran gabadhii ishiyaa qac way qabanaysaa wixii.
Wallah ma qosli karo.
Wallaahi waxa ma qarin karaya dee, Ilaahay baa
Xiranaysaa, way baxaysaa.
Ya.
Markaasay kaba xiranaysaa, way baxaysaa.
Markaabay aragtidaa waaba ka dhaxaysaba, aragtidaas aaba ka dhaxaysa saaxiibtay.
Amiira, Manaaldoole soo qabadee. Amiira, Manaaldoole soo qabadee. Buskud baaba yimi bay adkaatay.
Buskud waan arkaya inuu yimiday.
Saar, soo saar, soo saar.
Meema soo saarayo, dagaal buu rabaa Buskud.
Soo saar.
Inuu caayuu rabaa Buskud.
Oo annaga dhan baa caynina hadduu ku caayo balaayada ninka Maxamed Buskudow.
Waxaa may Manaaldoole inoo soo saar, Manaaldoole.
Waxaa la dhahay qadi iyo cashi iyo quraac inta buskud baad ku qadaysaa, balaaya kula madax busbusa lahaata, kula weji bilaara lahaatee.
Seedi maalintaadee dhe Muniiro la heshiisid waan kula heshiinayaa, waan kuu sheegay anigu. Yaa maalinta Muniira aad ka soo ooyisiisidna anu waan kaa shaqaynayaa.
Manaal, soo dhawow, waa ku salaam Manaal.
Asxaabta waa idin salaamay, Justicena waa salaamay. See tahay maama?
Maama guud, habaryar.
Maasha Allah. Amiira, qosolkaa iga dhamaysa wallaahi.
Haa.